Salaamahayaa, soo dhawaada, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Facebookkaaga iyo YouTube-kaaga cidnaha ku aaminin. Soomaalida dhibka haysta waxa weeye YouTube-ka iyo Facebook account markay furanayaan luuqaddaa yaro dhibayso, ma garat? Qofkii yidhaahdo IT-ga waxoogo ka yar bartay oo waxbaa garanaya, waa aaminaya, waxay u dhiibayaan, ii sheeg, Gmailkii iyo emailkoodii oo dhan bay u dhiibayaan. Markaasaa laleey horta gala oo hadla, maamulkii oo dhan baa hoosta loo hayaa. Dhallinyarada reer Somaliland dhibka ku dhacay iyo jabka ku dhacay aad baan uga xumahay, waana ka tacsiyeynayaa dhammaantood. Laakiin cashir ha idiin noqoto oo cashir aad wax ka barataan ha idiin noqdo, sababtoo ah accountigaaga adiga furo, YouTube-kaaga adiga furo. Haddaadan garanaynin, waxaad aadaa meesha la yidhaahdo YouTube-ka aad. YouTube-ka jaamacad weeye. Waxaad ku geli, waxaad ku qortaa oo tidhaahdaa "Sideen u furtaa Facebook page? Sideen u furtaa YouTube?" Weydii. Then luuqadda Soomaaliga unbaysan ku jirinoo, sababtaa Soomaalida waa naga xasdaan aqoontooda, laakiin waddamada kale oo dhan, hadday tahay luuqadda Ingiriiska, luuqadda Carabiga, luuqadda Hindidu, Urduuga hadday tahay, waa lagugu fasirayaa oo lagu tilmaamaya. Maalin dhexdaasaan arrintaa ka hadlo, waxaan idinku yidhi ninkaa Sharma Boy, wiilka fanaanka, hadda waa la hilmaamaba magaciisa, cidna ma soo qaado. Suuqii waxaa kala wareegay arrimo kalea la wareegay aad iyo aad. Marka siyaasad kama hadlaa, maasha Allah, soo dhawaada aad iyo aad. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhalinyarada Facebookyadooda, accountadooda laga soo galay, liveka laga soo galay ee la yidhi waan kasoo dhex hadlaynaa. Waxaa samaysaa YouTube ku qora, geliya, waxaad tidhaahdaa "Sideen u furtaa YouTube page, I mean Facebook page iyo YouTube muxuu account se u furtaa?" Then baro, bilna ha kugu qaadato, degdega jooji, tartiibtaada waqti qaado. Haddii kale waxaa kugu dhacayso ha biqlayso group oo Daahir Calasow, ma garanaysaa, oo yaacaya accountigaaga soo dhex fariisanay. Markaasaa leeyahay anagaa ka soo dhex hadalnay. Aad iyo aad. Marka waa idiin tacsiyeynayaa, cashirna ha idiin noqoto. Ha biqlayso group, cidna kama aqoon badna, dadka kama aqoon badna, wax ma dhaamaan. Laakiin dee markay accounti kuu furaan oy Facebook ayaga kuu fureen oo emailkii ahayaan oo ay, magaranaysaa, passwordkii bedelo karaan, aarda maskiin baa tahay. De markaas waa shacab la kantaroolo oo la mas-uul laga yahay baa tahay. Ani waxaa idin dhihi lahaa marka accountyada YouTubeyada furta, fanaaniinta weliba haddaan la hadlaya, wallahi been maa, ha aaminin cidna, ha aaminin qof aad aamintaa yaysan jirin. Haddaad hees duubaysid, ilaan heesta qarash baa kaaga baxay, waad ogtahay, soo maa? Heestii fanaan baad u tegaysaa, kaameradii lacag baad siinaysaa, muusigadii lacag baad siinaysaa. YouTube-ka $50-ka iyo $20-ka iyo $100-ka laga helaayo yaad, ma garanaysaa, $1000 oo lacaga ama qarash u gelaysaa, soo ma? Haa, waxaad samaysaa furo YouTube accountiga adiga furo. Anigu haddaad i aamintid, anoo Duqbilow, haddaa i aamintid oo YouTube-kaaga iyo Facebook-kaaga aniga aa ii dhiibid, ogow maalinta reerkanaga ama Nabad iyo Nolol aa ka hadashid ama hadalka aa ku qalloocisid, waa kaa soo dhaxadlaa aniga, wallahi been ma, waa kaa soo dhaxadlaa. Weliba waa lagu karbaashayaa, si xun baa weli lagu karbaashaya, sida Daahir Cali soo hadda uu sameeya. Aad iyo aad. Markaad iswaalaysid ama rag iska dhicinaysid oo rabto inaad dagaal gashid, marka hore waa inaad ishubtaa weeye. Hubkaaga, madaafiicdaada, dhaqaalahaaga, meesha aad cagaha dhigaysid, waxaasoo dhan waa inaad, ma garanaysaa, marka hore ishubtid wey. Dhalinyarada oga tacsiyana waxaan leeyahay furta accountiyadiinna, ka dagaalama accountiyadiinna. Waxaad samaysaanoo kaleeto markaad soo gelaysaan Facebookyada, YouTube, iska ilaaliya heesaha dadka leyn. Heesaha waa la wada register garaystay, waa la diiwaangishtay. Heesaha iska soo qaadanaysaan, iska qiiroonaysaan, iska daaya, joojiya. Taa markaa meesha kaga tago, waxaan arkay nin maskiin maskiin dhalaya oo Minnesotana la degan oo iska caytabay, anoo Duqbilow iska caayay, anoo dagaal kula jirin, ma garanaysaa, iyo aanan Xasuusanin intuu qori soo qaatay, qori xabad bistoolada intuu soo qaatay iyo meesha lagu tababartay ee xabadda, ma garanaysaa, ee gacanta lagu fariisiyey intuu tagay iyo Daahir wuxuu leeyay: "Daahirow, annagaa kuu joogna Minnesota, annagaa qoryo wadanno." Adeer, maskiin baa tahay de. Minnesota waxaa weeye qosol baad ku joogtaa iyo kaftan iyo, ma garanaysaaye, abti baa la ii yahay iyo, ma garanaysaaye, aad iyo aad waxyaaba noocaasoo niicaad ku joogtaa. Bashkow, qoriga marka laysinka lagu siinayo, waa kaa soo hor qaadanay laysinka xabadaha, horey baan u soo qaadanay annagu. Qoriga laysinka marka lagu siinayo waa protection weeye, waa inaad isku difaacdaa oo gurigaaga iyo eriyadaada. Ma aha inaad intaad qori soo qaatid xabada aad rudidoo tiraahdeen: "Ow, qori baan haystaaye, hebel baan reer ku difaacayaa." Adeer, dee Nimca Jokor dad bay la dhalatay, qoryana waa haystaan, magaaladana waa degan yihiin. Bashkow, dee xalayna codkaagaa dhegaysanaya oo xerta sheekha uu soo duubay adoo calaacalaya oo leh: "Dadka ha igu dirin, dadka ha igu dirin." Marka hore haddaan dadka lagugu dirayn, maxaa qoriga intaad u soo qaadatay, qoriga intaad u soo qaadatay, Bashkow, adoo qoriga wata aad u booteerays, lo'du afuufaayo? Aniga dagaalka ma ku jirin, aniga maxay ku soo daraysaa? Yaa dagaalkan anoo Duqbilow kumaba jirinba, xaggeed aniga igu soo daraysaa? Laakiin dee waxaa weeye, tan waa midaa eedaysid. Magaalada Minnesotana waad og tahay, cabsi cabsida ka jirta waa la socotaa. Haddana waxaa tahay nin magaaladii dhex daadsan baa tahay ogow. Ya wallahi been maa. Daahir Holan buu joogaa, aqli aqli buu Facebooka, YouTubeka isaga joogaa. Dhalinyarada uu Facebookyada, YouTubada u furay iyo isaga laandheereynaya uu leeyahay maalin walba ka soo dhaxal. Laakiin adiga Bashkow, maskiinow, adigu magaaladii waad dhex taagantaha oo maqaaxi baad ka shaqaynaysaa, maqaaxi baad kabalyeeri ka tahay, ma garanaysaa? Aad iyo aad xogtaadoo dhan baa la hayaa. Nin waxaa tahay, ma garanaysaa, ee taarikadiisu ay caddahay iyo meesha laga helaayo. Ma tihid xataa ragga annagan dhuumanaya ee baabuurta iska wata, meelaha intay ku dhuuntaan iska shaqaysanaya, magaalada sida xurgufta ku soo gala xataa ma tihid. Waxaa tahay nin kabalyeeri ah, maqaaxi ka shaqaynayo, ee caanaha iyo shaaha ragga u keeno, ee ragga weydiiyo farxalka iyo, ma garanaysaa, tiishka ay gacmaha ku tirtirtaan ku hoos wadaa taa oo dhahayo: "Duqbilow, afka makaa tiraa, gacmaha makaa tiraa?" Ma garanaysaa, cuntada say ahayd nin weydiinayaa taa. Marka tabartaada waxaan ahayn maxaa ku dhex gelinay? Waxaan tabartaada ahayn, ina adeerow, maxaa ku dhex gelinay? Wallaahi been maaha. Minnesota annagaa u joogno, annagaa Daahir u joogno. Ardaahir Facebook ka laandheereynaya aad iyo aad. Magaalada uu degan yahay waxaa weeye daftarkiisu waa og yahay sida karaamada loo isaga dhex soconayo dhudhub. Marka Bashkow, adeer, codkaagina waa la soo dhigay, dadkiina waa wereerisay booto. Anigaa reer hebele, ma garanaysaa, basasha reer Daahir Calasow waan ka dhashay waa leedahay. Laakiin dee hadda berrita, maanta, maantadan ragga adiga kula midka annaga ahayn waa shaqaa aadna, waan shaqaysanaynaa, taraaggaasi waxbaan iska wadana, Facebookna waan iska soo gelaynaa, qarraacdaasaa iskaga jirnaa. Laakiin adiga maanta see shaqa ku aadaysaa? Shaqo maanta seed ku aadi? Maqaaxidii aad kabalyeeriga ka ahayd ee aad ka xamaalanaysay ee aad child support isaga bixinaysay ku aadaysaa maanta? Cabsiso kumayso yaa suma cabsanaysid? Soo bad aadan adigu geli karin maada gelin. Aad iyo aad, adeer, nin walba oo gabadhaa Soomaaliyeed ka hiiliyey, wallaahi oo bilaa gambar gaabana ugu fadhinaa. Daraad waxaa arkaa la soo dhigay maskiinkii fanaanka ahaa ee hadda la soo daayay ee loo raac Cumar Shoole, hadda xabsi laga soo daayay. Daraad annagaa soo dhaweynayno, waxaa la war laadheeraha la soo dhaweeyo, ma garanaysaa, magaalada lagu soo dhaweeyo. Waa Cumar Shoole ka dhaan. Aad iyo aad waxaa arkayaa soo kuwa intay ka waaleen gabar walaashiisoo kaleeta ah. Nimca Joker waa walaashay, waan jeclaa, gabar aad u jeclaa. Waxaan arkaya markaasoo intay Snapchat iyo TikTok biya wax intay ka soo duubeen nacamleynaya. Adeerow, xabsigii miyaa rabtaa inaad daran isaga noqoto oo si aad meelahaas markaa yaa aar badahan ka baxa, ka baxa badahan, isaga baxa. Wallaahi been maa, ka dhex baxa badahan, iska daaya, faraha kala baxa. Wax idin qaadi qosolka hiiluu galaa gunyay guntu dhasho. Markaad gabadha ka qoslaysaan ee aad TikTok iyo soo duubaysaan, adeer, idinkuna maalin baan idinku qoslaynaa. Ballan wey, ballan wey inaa xabxabad idinku qosolnaa, weliba la idinku sheekaystaa.
Laydinku laandheereeya ballan weyn. Cid walba oo maanta gabadhaa yar ee oysay ee walaasheen ah ee ma garanaysaaye ee laga hiiliyey, cid walba oo ku qososhay, wallaahi oo bilaah, idinkana maalin baa laydinku qosay. Marka anigu wax kale uma soo gelin. Ninkaasaan ilaa shalay xalay bootidiis joog waayey, anoo hawshaan ku jirin. Anigu siyaasadaha iyo meelahaasaas ka bursadaa. Yaa xabad intuu soo qaatay wuxuu leeyahay, "Lo'da afuufaan, Daahir Calasow annagaa soo daysanay." Adeerow, adeerow, magaalada Minneapolis joogitaan bay u baahan tahay iyo in nabad lagu noolaado, ma garata? Weliba ninkay Minnesota dhibayso oy dhibayso oy aad u dhibayso waa ninka maalin walba magaalada dhex taagan, business uusan lahayn maalin walba dhex taagan. Ninkaasay magaaladu dhibtaa, ma garanaysaa? Aad iyo aad ninkaasay magaalada dhibaysaa oo gabdhaha Soomaaliyeed intuu caayo waxaa weeye aad iyo aad dhuuma karin. Marka Bashkow, waxaa weeye aad iyo aad waa lagu daawaday, waa lagu arkay adoo qori wato, ma garanaysaa, oo bistoolad wato oo odhanaya, ma garanaysaa, dad baan laynayaa iyo dad baan dilayaa adoo leh. Marka dadku de waa joogaane, dadkaad dilaysid ee aad xabadda la dhici doontid waanu arkaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Dadkaad xabadda la dhici doontid waanu arkaynaa. Magaaladaa la wada joogaa, Minneapolisaa la wada degan yahay, waanu arkaynaa aad iyo aad. Daahirna de waxba uma qaban kartid, wallahi inaad waxba u qaban karin, wallahi inaad waxba u qaban karin. Miskiin iyo miskiin ku daray. Aad iyo aad intaasumaa isaga soo galo, waa iska kaftamayey. Waa waaska Duqbulow ahaa oo iska soo shaqo tagay saaka. Midda kalena waxaan leeyahay, war gabdhaha Soomaaliyeed, anigu gabadha Daahir in wax laga sheego nin soo dhoweynaya mihi anoo Duqbulow. Gabar Soomaaliyeed oo dhan sharaf bay naga mudan tahay. Gabar Soomaaliyeed oo dhan sharaf bay naga mudan tahay, karaamay naga mudan tahay, cizi bay naga mudan tahay, ixtiraam bay naga mudan tahay. Ma garanaysaa? Waa ku dhashay, waa kula dhalatay, waad dhashay, waa xaaskaaga. You don't have to be gabar in la caayo, aniga ma qabo. Laakiin ragga in, ma garanaysaa, laysu run sheego oo runta laga wada hadlo oo runta la istaabadsiiyo, anoo Duqbulow wallahi waa qabaa arrintaa iyada, I swear God, been ma. Waxaan leeyahay gabadha Daahir Calasow waa hooyo Soomaaliyeed, karaamiya sharaf baa ka muuqatay, ha la daayo, faraha laga qaado. Ayagana waa inay dareemaan dee Daahir Calasow iyo ha biqlayso group. Adeer macaanade, waa baasho, magaraysaa, gabdhaha kor in looga baxa aniga qabaa, magaraysaa, gabdhaha in kor looga baxo. Raggu waxay ku xifaaltamayaan ee isugu dhagaayaan ee lagu kaftamaayo gooni weeye, magaraysaa, xaaladda saasaa noqoto. Laakiin dee haddaad gabar taabatid, adna dee gabadhaadu inay badbaadayso anigu ma qabo, taas ma aaminsan. Haddana haddaan gabar Soomaaliyeed ku dhago taan dhalay, waxaa weeye waa laga argoosanaya aad iyo aad. Marka anigu waxaan leeyahay gabdhaha kor ha looga baxo hawshooda. Yaa caytamaya nacaskaa, nacasku dhala, fiir balow ku qabo. Manaa kuu yeerniyo, annagaa meeshaa iska soo galnay. Yaa kuu yeerta meesha? Yaa ku yidhi soo gal? Yaa ka war hadda block baan kuu qabta, ka war block baa madaxa intaan kuu saaraan kaa tuura, ka war caytamaysa. Ardaa qaldan ba ka timi, sababtoo abtiyadaa kugu badan adoo kaleeto, ma garata? Abtiyadaa kugu badan. Raggii maxaa weeye, raggiiba ragga ma dhegaysan kartid. Marka ay gurigiinna abtiyadu ay ku bataan oo aabba uu soo korin oo maalin walbaba hooyadu ay ku baraysa abti cusub, ay ku leedahay waa abtiga Duqbilow, waa abtiga kan, waa abtiga kan, waa abtiga ay ku leedahay, waa dawaqmaysaa, kaasoo kale aad noqonaysaa. Ragga hor fariisanayo waad foorartaa de, raggaad hor foorarsanaysaa, adeer macaan, waa lagu dharbaaxayaa, ka war gadaal baa lagaa dharbaaxayaa aad iyo aad. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Bashkow dee adeer waa bootaysay xalayna, codkaaga oo calaacalayana waa dhegaysanay, codkaaga oo calaacalayo oo aad baryootamaysid waa aragna. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Minnesota ee basashaan ka soo jeedo, adeer macaana, annagu wallaahi waa idin goobaabinayaa, beenna ma hadalladayda ilaa hadda ma cadcadaynin oo wax cadcad kama dhiginte. Waxaan idin leeyahay adeer macaane, waa rag, annaguna rag baan nahay. Dhegaysta, rag weeye, annaguna rag baan nahay. Ha booteeyaan, idinkuna booteeye, ha baqina. Bashkoo kalea qori iska soo qaadanayo gabadhannada in la caayuu qori u soo qaadanaya oo leeyahay gabadha Duqbilow iyo ha la caayiyo xaafadooda, istoolo tuuriya magaaladu rabo marka inuu qosol qosol ku joogo. Maya, ma dhici karto midda ayada. Waa inuu deg deg raaligelin ku soo bixiyo wey. Waa inuu yidhaahdaa uu raaligelin soo duubaa oo cadaalad laga soo qabtaa weeye, oo weliba yidhaahdaa waan raaligelinayaa aad iyo aad. Haddii kaleeto waa inuu cabsi Cabsi waa inuu magaalada macnaha uu cabsadaa weeye, uu yidhaahdaa, uu dareemaa inuu dad caayay oo la caayi karo, waa inuu dareemaa weeye. Aad iyo aad way fahmaysaa ma malaynaya. Ha baqina adeer maxaa laandheerayaal buu Ilaah naga dhigay, Soomaali buu naga dhigay. Waxaa weeye dee waad arkaysaan haddii lagu qaniino maalin dhaweyt waa idiin sheegay, haddii lagu qaniino oy ku qaniinaan, qaniyo qaniyaa kaa fujiso gabadha. Aniga daa gabadha la oranayay Nimca Jokerna aad bay u mahadsan tahay. Laandheera laandheer dhashay walaashay. Cadaaladda waxaan ku eri aad soo duubtay ha ka saaray weligaa iyo Allah waxaad soo gelisay ha ka saaray, unless adiga si wax khalad kale iyo waxyaabaha adiga aad dareento ood uga bixinayso mogi, ha ka saari baan ku eri. Ha kugu jirto cadaaladdaada. Way sii daysay cadaaladda, waa soo celisay, waa ugu jirtaa, maasha Allah. Maantana ayadoo iska qoslaysa, laandheera dhimo ayadoo iska qoslaysa. Aad iyo aad. Marka bahasha siyaasaddeed maalmahan bahashana inaga qabsatay oo ku dawaqnay, aad ugu dawaqnay. Tanna ani waxaan jeclaan lahaa inayba soo dhammaataba, lasoo afjaro. Dhalinyarada reer Minnesota, Minnesota waa lagu kala laandheeraysay, wallahi been maa, Minnesota waa lagu kala laandheeraysan yahay. Anigu Minnesota de markaan dhex socdo waxaan u maleeyaa inaan tuuladanada dhex socdaan u maleeya magu, wallahi been maa. Si kastoo wax u dhibo, wax u qarbadoon u qaso, Minneapolis iyo Minnesota adeernaa laandheere kaa wanaagsanaa Soomaaliya, ma garata? Laakiin bashka miskiin baa taa, adigu waad ku joogtaa, abti baa liiyahay, walaashay baad qabtaan, ma garanaysaa? Wallaahi ninka magaalada ku maraata, walaashay, walaashay baad iga qabtiin, seediyaal baad ii tihiin, ma garanaysaa? Walaashay baad qabtaan. Muxuu ah waxa kale magaalada ku mari jira aad iyo aad. Waxaan isnaqaanaa hebel baan isgaranaynaa oo aad duqbilow, ma garanaysaa, yaad isgaranaynaa nin magaalada ku joogaata. Markaasaad miskiin miskiin ku dhalay qoritaa soo qaato aad leedahay rag baan taageerayaa oo rag baan, ma garanaysaa? Walaa anigu waa seekaa qusle, seekaa baashaale, because cawaannimadaadaan ogaa, doqonnimadaadaan anigu aad baan oga dharagsanaa, ma garata? Ya aad baan oga dharagsanaa, sababtoo ah raggii dhallinyaradii Snapchat soo gelaysa waagii markaan kugu tufay, Guuladaadax uu ka mid ah, wakaa truck baan saaro oo ku yidhi nacas baa tahay, garab istaag. Waxaan ku yidhi magaalada maalwalba Snapchat aad soo duubaysid ee aad leedahay oo intay ka shidan tahay aad ragga farxalkooda iyo biyooda ka hoos qaadaysid. Guuladaadax wallaahi goobaabadii aan geliyey iyo, ma garanaysaaye, ku tufitaanka aan ku tufay waa dhiiragelin buu ka qaata. Truck buu hadda wataa, baabuur truck uu wadaa, wiigii $2,000 buu qaadanayaa. Nin shaqaysanaya weeye. Waa ii mahad celiyaad, wuxuu igu dhahaa goobaabada aad Duqbilow aad isiisay ina adeero wakaas carruurtaydii. Wuxuu yidhi maasha Allah, shopping baan u gataa, truck baan saaranahay, waan xamaashaa. Hadalkaagii dhibic, ma garanaysaa, dhimbisha ahaa Duqbilow igu soo tuurtay, wax badan buu itaray buu igu yidhi, ma garata? Adiguna weli waa soo taagantahay, waa iska orod shaqaysanayo kac. Raggu ayagoo social mediahaas ay dhex fadhiyaan oo social mediahaas la dhex taagan yahay yay raggu shaqaysanayaan oy xamaalinayaan oy ordayaan. Wallaahi been maa, garanaysaa? Markaan shaqadaa ka soo baxnay soo noqonno, waxaan iska wada bacbacde bigaamiga u tagto, waxay ku leeyihiin $20 un qado ku cunaysi. Qaarkood inay ilmo dhaleen baa dhici karto, ilmahoodii uma gadi karaan finaanad yaroy xirtaan xataa, magaranaysaa? Rag noocaa isaga bahdilan yaa intee qoryo soo qaatay buu kuleeyahay dad baan taageeraynaa iyo magaalada aar magaalada abtiyaa liiyahay iyo walaashay baad qabtaanay, wax noocaasaa magaalada iskaga dhex joogtaa aad iyo aad. Waxba ku dheeraan maayo miskiinka miskiinku dhalay ee nacaska ah. Qoriga waa liiska hadda waa lagaa celinaya ka hor, report ba lagaa gudbiyey already, waa lagu report gareeyey Hennepinka iyo, magaranaysaa, State of Minnesota waa lagu report gareeyey inaad intaa qori soo qaatay qabiil ku booteynayso wixii qaxootinimada ku magaranaysaa aad ku soo gashay ahaa inaad qaxooti tahay ee aad, ma garanaysaaye, qaxootinimo isku dhiibtay ee, ma garanaysaa, aad tiri waa laysoo bursado, Duqbulo waa isoo bursadaa tiri, inaad aad booteynaysa. Heer waxaan leeyahay wiilasha boqortooyada ah, anigu gooba baan idiin dirayaa. Cumar Shooli waa ina, ma garanaysaa, isha lagu hayaa. Wallaahi been maa, daraa soo qoslayaan arkay, soo nacamleynaayo, isagii aan soo dhoweynay, ma garanaysaa, xataa ma oga xataa dhaqaalaha ugu badanna annagana laga aruuriyey, looyaradii wax loogu qabanayo maalin walbeeto. Dhibca Joker iyo gabdho la mida ay dhahayeen keena $20-ka laga qaadaaye. Wiil Soomaaliyeed baa xiran, Maantana markii la soo daayey ee bannaanka loo soo bixiyey, aad ika naftan aan block gareyn. Cabdiwahaab Cabdiwahaab, maanaha kuu yeertaniya aniga, maanaha kuu yeertay meesha, maanaha kugu yeero ku yiri soo gal, adaas ka soo galay soo maa? Nacas baa tahay aan ragga, ma garanaysaa, ay soo hor istaagi karin. Waa foorartaa, ka warran. Yaa nin fooraraa tahay oo weliba Duqbilow laadheernimadiisa saddexda lugooda Duqbilow hor taaganoo fooraraa taha, ka war. Block-na waa kugu qabta, ka war. Nacas iyo jaahilka. Aniga kuuma yeeri somo, adaa meeshaa soo galay, adaa dhegaysanaya, waad ku khasbantay inaad dhegaysatid intaan hadlayo, intaan hadalka ka dhammeynayo waad ku khasbantay inaad dhegaysatid. Haddaa foorarsatidna waa lagu dharbaaxayaa, gadaal baa bac dharbaaxa lagaaga dhufanaya, ka war. Aad iyo aad waxaan leeyahay dhallinyarada reer Minnesota especially, ma garanaysaa, majority-ga Minnesota, waxaan leeyahay ninka gabadhanada ka hiiliyo, I mean gabadhanada xumaatadeeda iyo caydeeda, ma garanaysaa, iyo aflagaadadeeda, ma garanaysaa, view ku raadiyey. Wallaahi anigu hadalka ma qarqariyo, hadalka si sax baan idinku sheegay oo cadde, ma garanaysaa. Waa inuu noo ahaadaa astaan noo leeyahay, ma garata? Ka yeeli mayno, ka oggolaan mayno, abti baa la ii yahay, ka oggolaan mayno, ma garanaysaa? Aad iyo siraaja ku salaama soo dhow. Ka oggolaan mayno walaashii, asaga walaashii inaan qabno ka oggolaan mayno. Waxaa weeye siday tahay baa yaa loo calaamadaysanaya, insha Allah, hadduu la yidhaahdo. Bashkow, insha Allah, magaalada waa la wada joogaa, magaalada waa la wada degan yahay, waa Minneapolis, waa meeshaan ku kornaaniya. Adigu adoo waxaan ku garanayaa waagii Sleep Brothers, Liibaan iyo dhalinyarada kale saaxiibaha faraha badnaa. Miskiin waan hayaa cajaladaasumo waagaan laandheeraha dee anigu Waryaa TV suudka waagu ii xiraa yaa kursiga kore markaan ku fadhiyo dhulkaa fariisan jirta adiga, miskiin. Marka aniga kursiga ku fadhiyo ee laandheereeraya waaska Duqbulo oo kursiga ku fadhiyo, adiga dhulkaa fadhi jirta, ka waran. Nin la adeegsanaya oo weligii baa lihii la adeegsanayo, orod biyaha noo soo qabo, orod, ma garanaysaa, garaawada noo waagaa garaawada cunay wey yaa garaawada waagaa cuni jireen, iska garaaweyn jiray. Yaa dhihi jirna orod gas stationka kac, orod nooga soo qabo biyaha iyo sokorta iyo shaah iyo orod nooga soo qabo. Miskiinka waan hayaa cajaladii, wallahi been maa, cajaladii ilaa hadda waan hayaa. Waryaa TV waa dhiskigay ku jiraan, waa soo deeriyey. Aad iyo aad aad baan idiin salaamaya. Waa waaska Duqbilow ahaa. Nimca Jokor walaashay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaa weeye arrintan hadda waan soo afjaraynaa, inaan soo afjarno waaye. Daahir iyo hawshiisa la soo afjaro. Markaan arrintaa dhammayno, Nimca Jokaray, hadalkayga aad u dhegayso, markaan arrintaas soo afjarno, Daahir nabad buu diyaar u yahay, adigoo nabadda inaa qaadato waay. Walaashay Farxiyo Kaba Yare, fanaanadeeda qaaligaa waa arkay. Arrintaa markaan soo afjarno yaan qabanaynaa cayayaanka nyanyanka maarata. Wallaahi been maa, Cumar Shooli iyo Bashkagan iyo intii iyo Dhuusaaya, Abtiliibaan Dhuusaa, Dhuusaaya igu daran baariga waraa Dhuusaayow, abti Dhuusaaye, Dhuusaaye, damiirka Alla kaa qaad, dhiig ma leh, waa nacas, waa jaahilnimada. Waa sababta la dhuusaayo ee uu barida intuu kala qaado uu dhuusada u sii deynayaa, soo kaameero ku socdo, aqliga bartaa dhuusadu ka gala. Wallaahi been maa, ina adeertiis oo laxmi ah, fiiri, waan ka bixi rabi, wallahi been maa, ina adeertii oo laxmi ah oo asaga la dhalato, Nimco Jokor iyo asaga waa laba ilmo adeera weeye, iyo suuqii intuu dhuusa la soo fariistay uu leeyahay ebelba. Haddana waxaa igu dar waraxadee magara ragga lagaroonayaasha ee bacbaca, ma garanaysaa, waxaan baa dadkii hortaagan aadi ciilka waxay ka qabanaya kaasu, ma garanaysaa? Yah, wallaahi been maa, waxa ciilka iga qabanaya ee aa, ma garanaysaa, ragga qaarkood la isaga dhici kari la social media waa la dhex fadhiyaa, bucbuc iska dhuusaayo baan la wareejinayo. Walaashii ina adeertii uu caayaya, rag baa kaa dhex baxo iyo rag baa kaa raaya uu leeyahay. Haddana ta iigu dara waxaa waaye markii la qabtoo la kulleeyey guriga waryaada war Minnesota way hallaawday intaan maqnaa. Wallaahi been maa, Minnesota waa ka bixi rabee, hadalka hadal iisii dhiibaayo. Ninkaas gabadha caaya gurigiisa qolkiisa orda meesha Snapchatka fiiriya, gurigu wuxuu soo dhigtay massage, waa gurigiisii.
Meesha annagu aan taraagar iyo waxan iyo aan ordaynayn, raggu meelo kale irsaaqad ka raadinaya, gurigiisii iyuu soo dhigtay massage soo dhigtay. Markaasuu wuxuu leeyahay, ragga $20 ii keena, waa idiin masaajeynayaa iyo baalkale. Aad iyo aad nacas baa tahay, doqoy. Waa la aamusaa adeerta cuuq. Dad kasta iyo ciil kasta sidaas u qabtaan oo si kasta isu necabtihiina waxaa idinka dhexeeyaan. Haddayna siyaasi siyaasi ahayn oo siyaasadda ku jiro, waa la iska aamusaa. At least shib baa la yidhahdaa. Haddaadan waxba u qaban karin oo daa aadan magaraysa waxba u samayn karin, la iska aamusaa, shib baa la yidhaahdaa, indhaha laga fiiriya. Hadhow eed kuuma imaanayso, hadhowdii eed kuuma imaanayso, lama odhanayo magaranaysaaya aad iyo maba ma ogeynaad dhihi kartaa. Laakiin intaad soo gashid nacas ila adeer tahay, gabadhu rag bay ka dhalatay sumug Nimca Jokar ya reeabti bay leedahay, ree adeer bay leedahay, dad baa la dhashay, adaa dad ugu xigay. Meesha adigu dadka ka celin lahayd oo dhihi lahayd, war gabadhan inoo daaya, faraha naga qaada, yaa soo gelaysaa masaaja marna ya nacas baa tahay, nacas jaal jaal garanaysaa. Aad iyo adeerta waxa weeye, waxaan waa berrito see rag ku hormaanaysaa berrito adaan ku diinaya. Sideeba ragta ku hortimaadid aad leedahay berrito nin ragaana, nin rag maba tihid baad waaba ku sheegtay in lagu dubeeyey horey u sheegtay. Sababto haddana waa adaaba isku sii cadday, gurigaaga waxa soo dhigatay, masaaja soo dhigatay. Xaggee lagu arkay nin raga oo laandheere? War qabiilka xataa waa caybay, wallaahi bilaahi. Blue makeup anaga rag ku caynayno dadku dhigay Samsam blue makeup iyo dadku caynay, laakiin anaga dhuusayaa noo soo baxay masaaj dadka u marnaan. Waxaan waxaas iska baadilo wey, wallaahi billahi taala. Kaftan walaahi taa kaftan bay ka tahay aad iyo aad. Nimco Jokar waa walaashay, waan jeclahay, gabadhaa isla soo kordho weeye. Haldhaa haddaa garanaysaan magaceeda, Haldhaa baa la yidhahdaa. Idinku Nimco Jokar ma taqaanaan. Nimcoy, aad iyo aad raggaa waan ku dheeraaday. Waxaan rabaa arrintaanaan Daahir arrintiisa soo dhammeenno oo ay soo afjaranto. Aad iska dhicis, geesiyad baa tahay, laandheere laandheere dhashay, social media soo afjartaa tahay. Hadda waa inaan magaalada Minneapolis dib ugu soo noqonno wey. Hadalkaygaad u dhegayso, Minneapolisaan dib ugu soo noqonaynaa. Waxaan wada qarjac qarjaca ah ee bajaq bajaqa ah yaa la soo afjarayaa. Wallaahi been maa bashkaa la dabagelayaa, dabagelaynaa aad iyo aad. Cumar Shooli hadduusan raalligelin soo bixin, hadalka maalin dhow tacdiladiisu waa daawada, uusan raalligelin soo bixin oo gabadhaas uusan raalligelinin, ballan waxaa inagu ah oo boqortooyaday ballan qaadaysaa in Cumar Shooliyow xabsigaa dib ugu noqoto. Probationka hadda aad ku jirtid, probationka inaan lagaa jubiyaan ku tusaynaa. Adoo probation ku jiro oo one mistake isha dhel ay tiraahdo keliya xabsi ku mutaysan karo, yaa rag gabdhahooda caayaysaa oo haddaad public timaada aflagaadaynaysaa. Haddaadan 24 hour aadan ku soo bixinin Cumar Shooliyow, aadan raalligelin ku bixin oo tidhaahdid kuma jira arrintaada dhiweyso, ballan waxay nagu ah in lagu probationka lagaa jabiyo, probationka intuu kaa jabo in hadda xabsigii baallo ka soo baxda dib ugu noqoto. Ogaada middaana waan idiin fasiri doonaa maalin dhow, live baan soo geli doonaa qorshahaasoo bambayaansan oo si fiican ma garanaysaa faseex u ayaa idiin soo gudaa. Qof markii xabsi laga soo daayo, 3 sano, 4 sano probation la garaa la geliyaa. Qalad yar hadduu galo, qalad yar hadduu galo, xabsigu dib ugu noqonaya. Probation officerkiisa yay wacaysaan keliya, ma garanaysaa? Aad iyo aad probationka officerkiisa la raadinayaa. Haddaa hadda public aad gelisid, waad arkaysaa, waxaad arkaysaa, ma garanaysaa, probation officerkiisii numberkiisii, wixii o dhan baad gacanta ku dhigaysaa. Soo meel khaldantaa waa loo wacayaa oon sugeyn, dhac dalaq, xabsigiisaa dib lagu celina. Halkaas ha ka soo qaado, waa liicanaade, ha ka soo qaado. Raaligelinaa lagaa rabaa, adeer maxaan raggaa kale saa uga baqaysid aad gabdhaha annaga ugu degdegto, waa inaad annagana nooga cabsataa ood nagu ixtiraamtaa gabdhaha annaga. Ballan weytaa ayada aad iyo aad. Nimcoy, arrintan waan soo dhammaynaynaa insha Allah, magaaladan dib ugu soo noqonaynaa. Waan ku salaamayaa adiga khiyaarta kale. Dagaalka waa guulaysatay, guusha dhinacaaday jirtaa insha Allah. Hadduu Ilaah yidhahda, raggaas aan la hadlayna, Cumar Shooli baan ka rabnaa inuu raaligelin soo bixiyo. Hadduu soo bixin waayo oo Nimca Jokar soo raaligelin waayo hiilada uu u sameeyey dhinaca kale iyo Hamburglace Group, hadduusan raaligelin ka bixinin, waxaa weeye waan shaqadanadaan qabsanaynaa insha Allah hadduu Ilaah. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.